Maanta waxaan dhagax dhigeynaa, Abdullaahi mudan ra'iisul wasaare, maanta waxaa farxad noo ah inaad noo dhagax dhigto mashruucan ballaaran ee lagu hirgelinayo isku tashi bulsho ee mataqaanaa ganacsato ee local ah ama aaminay dalkooda ay ku maalgashanayaan. Annagoo taas ka duuleyno tiirka afaraad ee xukuumadda Dan Qaran oo ah isku filnaansho dhaqaalo, waxaan rabnaa, mudan ra'iisul wasaare, maanta inaad halkan noogu dhagax dhigto mashruucan weyne dib u soo nooleynta guud ahaan tuulada cayaaraha ee garoomadiisa burbursan, qeybihiisa mataqaanaa ilaa iyo garoomo 9 ku dhow laga dhisi doono hadduu laa yidhaahdo. Mashruucan wuxuu aad mataqaanaa qayb uga noqon doonaa horumarinta sboortiska dalka hadduu laa yidhahdo. Kan waa bilow. Waxaan rajaynaynaa insha Allah guud ahaan xarumaha sboortiska dalkana sidaan si lamida isku tashi bulsho inaan ku dhisi doono hadduu laa yidhahdo. Mudan ra'iisul wasaare, waxaan rabaa inaan halkan marka uga mahad celiyo marka hore guddoomiyaha Warta Nabadda, guddoomiye Seynab Xabse, iyo bulshadeedaba oo qayb weyn naga siiyey garoonkan inaan ku dhiirano maanta, aadna noola fududeeyey howlahan quruxda badan ee maanta aan ku dhiiranayn inaan dhagax dhigno. Sidaas lamida guddoomiyaha waxay ka mid ahayd dadkii markii garoonkan laga saarayay AMISOM, maxaa la dhahaa, iyaguna maxay tole qaybta weyn ka ahaa garoonkan in ay bulshada kusoo laabatay gacantooda. Maanta garoonka waxaa ka nool kubadda cagta keliya hadduu ilaa yidhahdo. Marka maanta waxaan rabnaa, mudan ra'iisul wasaare, saad noogu daahfurtay in ay u socoto hadduu ilaa yidhahdo qorshahan. Waxaan rabaa iyadoon inaan u mahad celiyo marka labaad ganacsada Soomaaliyeed ee shirkadda Blula General Service ay hogaaminayaan dhalinyaro Soomaaliyeed ee dalkooda wax usoo bartay, aaminay dalkooda inay maalgashtaan. Waxaan rajaynaynaa insha Allah bulshada ama ganacsatada kalena inay ku daydaan, ayaguna sidaasi lamida u aaminaan dalkoodu ee dalkooda u maalgashtaan. Hadalka muhiimadiisu waxaan siin doonaa duulaya nuxurkiisa maanta dhagax dhigga ah ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Mudan ra'iisul wasaare, kusoo dhawow.